Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Cagaf beeraha xaadha, xididka kaynta u saarta iyo mid xaraarta qodaysa oo buurta xoog ku maraysa, rarka gaadhi la tiica, booyad dhaanka shubaysa, Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Haddii aad xadka joogto ama xeebta Jabuuti ama aad Xamar jiifto ama xoogga Hargeysa xaafaddaadu ahayd, ma rabtaa, Xasanow, gaadhi xiise wanaagsan oo xawaarihiisa la yaabo? Xidig baa dalka keenay ee bulshoy la xidhiidh. Shirkadda agabka gaadiidka ee Xidig Motors waxay ku haysaa baabuur kala duwan sida cagafta beeraha, booyadaha biyaha, iska rogooyin, dhaynayaasha iyo gaadiidka raaxada ee Leyla Calaawi. Qaaruun baa ku xaraama waxaan xiise lahayne, xilkas baa la rabaa ummaddeeda xurmaysa. Gaadiidka raaxada oo qiimuhu jaban yahay baad ku kiraysan kartaa xilli kasta iyo goob kasta. Xidig baa lagu deedamaya. Waxay ku taallaa bartamaha Hargeysa, agagaarka Shacabka. Waxay faahfaahina kala xidhiidh telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Xidig Motors. Isaguna hogaamiyaha gaarayacuunta Tigree ayaa dhayda ka caddeeyey inaanay jirin oo midhkaasi kaba jirin haba yaraatee wararka lala furiyo foodlaynayo ee sheegaya inay caleenka codfogeeyaha ku wada xidhiidheen ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Debretsion Gebremichael ayaa sheegay inaanay nu iyo na toonna isu odhan Abiy Axmed oo ay kala joogaan qorrax u dhac iyo qorrax ka soo bax. Wuxuu sheegay inaanay meeshaba oolin wax laga wada hadlo, maadaama iyaga iyo qoomiyadda Tigree dhabarka cagta laga saaray oo fadalkeedu geela ka cabbay. Wuxuu sheegay inaan la wada hadli karin teer iyo inta dabra weerarka tumaatika roonta ah lagu wado dadka qoomiyadda Tigree oo iminka bakhtigu xalaal u noqday. Wuxuu intaa ku daray Debretsion Gebremichael inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada wax iska caabinta ee ay judis kaga odhanayaan ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya oo daba jebinaya. Si kastaba ha ahaatee, hadalkiisa ayaa ku soo beegmay amin dhowrkii caanamaal ee lasoo dhaafay ay warbaahinta dalkaasi qaadaadhigaysay in la isu soo manaqateeyey Abiy Axmed iyo gabraaratada TPLF. Weli waxaynu ku jirnaa wararka dalka Itoobiya ee xogaha dhiilada leh ee dhiigu da'ayo kana soo susumaya docda dhulka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in halkaa loo joogay gowracooda iyo gamaadooda tirada dad gaadhaysa 7 qof oo la isu la geliyey. Waxaa la sheegay inaanay dhulka ula dhicin ka gadaal markii rasaas loo nacay, iyada oo dhinaca kalena tiro aan intaa ka yarayn lagu boogadhayayo goobo caafimaad. Dadkan maduurmay ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen deegaanka Bambaas oo ka tirsan degmada Gursum, halkaasi oo ay ka socotay madal dhaqan oo loogu toogahayay sidii caleema saar iyo caanashub loogu samayn lahaa ugaas dhaqan oo ay dadkaasi cimaamadda ku tuureen. Waxaa warku intaa ku daray in dadkaasi oo qamaamaya ay isku shubeen goobta caleemasaarka, hase yeeshee ay ciidamada nabadgelyadu isku dayeen inay hor istaagaan, taasoo soo waldaamisay in afcas iyo ifiso lagala ayaansado dadkaasi masaakiinta. Xaaladda deegaanka ayaa la sheegayaa inay kacsan tahay oo aanay saaloonayn, tiyo oosha halkaa degtaa abaabul qorshaynayso si ay uga jawaabto dadka laga laayey. Ma jiro war ka soo baxay dhanka dowladda si loo kala badbaadiyo duulka ciidama la yidhi ee dekanada galay iyo darka ay godobtu ka galeen. Isaguna daawada gaashaanla sare Faarax Faqash oo dhowaan ka soo laabtay dhinaca gobolka Togdheer ayaa ka xog warramay xaaladaha abaareed ee ka taagan gobollada bariga Somaliland. Wuxuu sheegay in deegaamadu sii kala daran yihiin oo qaar ay ku baroor darsanayaan. Wuxuu sheegay in waxoogay biyaah lagu seeseedhiyey itaal kastaba ha lahaadeene, haddana aan laga fursanayn in loo gurmado dadkaasi. Wuxuu sheegay inaanay xooluhu dhogor xumayn oo ay naq haystaan, inkastoo uu gabaabsi yahay, isagoo dhinaca kalena u mahadnaqay xukuumadda madaxweyne Biixi, waxaana uu yidhi:
Adeer, horta marka hore abaaru way jiraan. Waayahay, abaar dad iyo abaar dunya labaduba way jiraan. Waxa weeyaan haba kala daraadeen. Waxa weeyaan marka la metelo oo kaleeto gobollada bariga la yidhahdo, gobollada bariga marka waa saddex gobol: gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Labada gobolo shishe waxay leeyihiin biyo qadhaadh, oo biyo qadhaadh bay leeyihiin oo ku dhaamaan gobolka Togdheer. Marka waxa weeye dhibaatada ugu faraha badan leh waa gobolka Togdheer oo aan lahayn isagu biyaha qadhaadh, keliya ay xaaladiisu tahay biyo macaan. Dhibaatooyinka jira bilmetel oo kale markaad qiyaasto, dadku waxaad moodaa in la isdhaandhaamo oo ay xaaladdu tahay amiinta amiinta gaadhsii, oo metel oo kaleeto amiinta amiinta gaadhsii, oo meeliba meeshay ka sii daran tahay ta kalena ay doonaysa inay ku baroor darsato. Ta labaad, Abaartaa jirta, waxa weeye xooluhu weli may bixin, waanay ladan yihiin. Waxa weeyaan way wanaagsan yihiin, aad iyo aad bay u wacan yihiin xooluhu, laakiin waxaa jirta biyo la'aan, haba usii daraato gobolka Togdheer. Xooluhu weli may bixin, waanay ladan yihiin, waana mac yihiin intooda badan. Dee kulli xooluhu isku nooc maaha. Matal dee xoolaha neefka irmaan oo kale wuu jilicsan yahay, laakiin xoolaha wixii kale way ladan yihiin, waana tacluus laayihiin. Oo xoolaha marna tacluus baa haysa, marna waa bilaa tacluus. Marka waa bilaa tacluus, aad iyo aad bay u ladan yihiin. Gurmad wacan oo dowladda iyo shacabka iyo maxay ahayd toy qolyaha kan samafalayaasha oo dowladdu gacanta ku haysana si wacan bay ugu gurmatay. Gurmad wacanna waa la gaadhsiiyey, wixii la tari karayna waa la gaadhsiiyey. Siiba madaxweyne ku-xigeenka waa arkayseenoo dee waxtar badan ayaa dowladdu dirtoo la gaadhsiiyey, halkaa lagu gaadhsiiyey dadka oo la siiyey. Waxaa kaloo iyaguna waxa gaadhsiiyey shirkad maaragtay Dahabshiil oo maxay ahayd toy isaguna gurmad wanaagsan, mar kastana gurmadada had iyo goor kuwa ugu horeeya aad iyo aad ugu dagaal uguli ah ayaa wax gaadhsiiyey. Sidoo kale inan isaguna aan anu kulle magaciisa aqoon oo 100 boodood, 1000 boodoodoo biyaa bixiyey baa jira. Isaguna inankaana waa u mahadnaqaynaa. Dhammaanna ciddii gacan ka geysatay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin baanu leenahay, jasaakullaahu khayr. Dowladduna si wacan wacan oo aad iyo aad u sharaf badan bay ugu gurmatay oo ay gacan ugu geysatay, waanay ku mahadsan tahay. Waxaa dadweynuhu inay waxa kolba gaarana tashiishaan oo ay tashiil ku sameeyaan oo ay dhowrtaan oo aanay mar wada isticmaalin ayaa aad iyo aad u qurux badan, waayo waqtigu wuxuu noqon doona mooji. Horta shacabka Somaliland anigu waxaan fari lahaa oo odhan lahaa shacabka Somaliland, kuwa maanta qaylinaya waa kuwii shalayto markii la lahaa horta wax soo saar ha la sameeyo, oo matal qoladii batroliyanka, macdanta, waxyaabahaasoo dhan markii ay yimaadeen kuwii hor taagnaa ee gudinta iyo qoriga sitay weeyaan. Anigu waxaan kula talin lahaa oo odhan lahaa dadweynaha oo maqashiinaya mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celinaya: war meesha tan intaasoo qarni baynu ku noolay, intaasoo haddii baka aabaheen baa ku dhintay, awowgeen baa ku dhintay, adeerkeen baa ku dhintay. War waxa weeye ha la daayo ciddii dalka wax ka soo saaraysa ama wax ka qabanaysa ama wax ku soo kordhinaysa, oo ka daaya gudinta iyo qoriga aasiyataana aladihiin. Haddii bidika waxba lagama soo saari karo. Halka ridayadaa ku dhali jirtay, geelayagaa daaqi jiray. Waxa weeye ummaddu horumar bay samaysaa. Timacadde wuxuu yidhi nin waliba mar buu qaadan jiray qaanso iyo le qorfe iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoosteeda, ha yeeshee quluubooda jirta yaa qaniyo sheekhow. War waxa weeye ka daaya hagardaamada iyo dhibaatada hay-adaha wax soo saarka iyo shirkadaha idiin imanaya wax idiin soo saaraya, ka daaya baan leeyahay, oo aayaro dhintay fahma horumarka iyo haddii bayte waxa laydiin wadiyo wanaagga laydiin wada fahma baan leeyahay.
Ugu dambayntii daawade, madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii uu hor quwaaxinayay oo sii wata galaangalka iyo shirarka docogaysiga ah ee la yeelanayaan gaal iyo islaam wixii dani ka gasho kuna sugan Washington ayaa hadallo waana ah, waxu sheeg, dardaaran iyo dhiirigelin ku olog lahaa u jeediyey jaaliyadda Somaliland ee cawsanaysa kana ceelaysa dalka Maraykanka. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ujoodka safarkoodu daarnaa sidii Somaliland iyo reeraha Maraykan wax iskaga garabsan lahaayeen. Wuxuu sheegay inuu yahay nin garanaya duulkan uu sibraarka u soo biyeystay waxa ay doonayaan ama ka yeelan karaan Somaliland. Wuxuu sheegay in dhegtoodu maqasho dadka uskaga haysta ama maalqabeennada ah, taasina ay ku kaliiftay inuu iska soo horraysiiyo qolyo ceelalyo ah oo ganacsato la yidhi kana soo jeeda Somaliland. Wuxuu sheegay in salaadba xilligeeda la tukado oo uu u soo huburursaday siday isu wajihi lahaayeen iyaga iyo xukuumadda Washington, maadaama aan colka la isku yarayn haddaad dagaal tegayso. Hadallada halkaasi uu ka jeediyey madaxweyne Biixi waxaa ka mid ahayd: maalinta dhaqanka iyo suugaanta ninkeeda la kaxaystaa, maalinta siyaasaddana ninkeeda, cishada diima laga hadlayana wadaad ayaa lagu lugduubaa. Hase yeeshee maanta waa dharaartii reer Bogox iyo bugaanbugta beesha Yurub ay dhegtoodu maqli jirtay ninka maalka haysta. Isagoo sii wata hadalka, maadaama uu dhaqan yaqaan yahay madaxweyne Biixi, wuxuu ka duraantay jaaliyadda Somaliland inay socotada u timi u warramaan siday ahaan jirtay oo ay hadalka uga horreeyaan. Maruu u gondodegay sida dalkii lagu ahaa, wuxuu madaxweyne Biixi ku mahmaahay inuu jiray nin dhowr waran laga taagay oo lagu yidhi keebaa lagaa gooya, isaga oo ku jawaabay ninkaasi Horta aan fadhiiste, waranka salkayga jara. Hadal waa badnaayee wuxuu ku dheeraaday Madaxweyne Biixi halgankii xorriyadda Soomaali weyn, dhismaha yagleelka Somaliland, dhinacyada biyaha, waxbarashada, caafimaadka, ciidamada iyo nabadda oo uu ka faallooday. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Anigu waxaan rumaysanaha markaan iminka hoos Somaliland u bartay oo aan ku kalsoonahay dadkana iyo ciddii aan la hadlayna aan ula tagaa, haddaanu nahay Somaliland ma baryoto inaan lacag nagu filan oon isku maamulno, waanu haysanaa. Waana idin caddaynaya, baacushirka Somaliland maanta waxay ku qiyaasaan qolada dhaqaalayahanka ugu yaraan sanadkii lacagta ayna soo gashaa ilaa 2 bilyan inay tahay. Maanta waxaa waana ganacsadeedu inay 10 bilyan ka badan hayso oo nin walba meel yar yar ku hayo, nin walba meel yar yar ku hayo, haw kala badnaadeen. Haddii lacagtaa ay isla kaashadaan iyaga dhexdooda oo ay iyagu wadaagaan, qof qof inta ay isugu tagaan, dowladdana ay isla fahmaan, ay u samayso adeeg wanaagsan iyaga taraafika kale hogta ay noqoto facilitation. Waxaan hubaa waxaynu u baahan nahay oonu iminka cid kasta oonu kala shiray dowladda socdaalka iyaga ay ahayd, war lacag waanu haysanaa, naga qaada xanibaadaha aad leedihiin, ladima aqoonsanoo baananka caalamka iyo mashaariic hay-adaha waaweyn ee caalamka inaanu la macaamilo lacagta yadan idinoo baahanta u baahna aanu ku wada shaqaysano, annaguna aanaan idin baryana aanu wax dhisano. Horta fariintaan u sida dowlad marka taas ahayd.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dire. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta, bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhacaha dhaawicino, hamsaha dhaabadda ha dhayalsanino, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriisi, Carabiga, kuwa asaagiina kale gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadhaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waan saaray.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xoore, Alxarameyn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.